Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga meel walba adduunka ka joogtaan, horta happy Sunday baan idin leeyahay dhammaantiin. Kay habeen u tahay habeen wanaagsan, kay maalin u tahay maalin wanaagsan, kay galab u tahayna galab wanaagsan ayaan leeyahay. Bal isu kaaya keena caawa. Waa maxay topic-gu? Yuuse talo ku socdaa weeye arrinta meesha maraysa. Wax badan baynu horta ka hadalnay problemka ragga iyo dumarka, wax badan baynu ka hadalnay. Walaalayaal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawaada dhammaantiin. Maxamed Mooge, anyone meesha maraya, maamo something, kulli waa idin salaamaya. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaynu horta isla qaadaa dhigno maxaa u dhexeeya, waxa u dhexeeya ragga iyo dumarka, ragga oo iyaguna qalad fahansan iyo dumarkii oo qalad nooc kale laga dhaadhiciyey inay dumarka ku kala duwan yihiin ayaan rabaa maanta bal inaynu isla aragno. Dumar uunbaa ooyaya, dumar uunbaa social media fadhiya, walaalayaalow, dumar uunbaa cabaadaya. Bal dumarkan ha ogaadaan waxay yihiin iyo xaqooda. Dumarkani waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan waxa iyo xoqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin ninkeeda, walaalkeed iyo aabaheed, waxa ay kaga duwan tahay ninka ragga ah. Horta waa inay fahamsan tahay, macnihiisana ay la socotaa. Waa tahay horta anigu sida aan aaminsanahay, haddii aan qalad ku jiran ha layga raali noqdo, sheikhyaduna iyo igu xanaaqin. Sida aan aaminsanahay anigu, ragga iyo dumarku waxay ku kala duwan yihiin xagga magta. Xagga magta ayay ku kala duwan yihiin, yes or no? Magta midna waxaa la yiri waa 100, midna waxaa la yiri, walaalayaal, waa 50. Taas macnaheedu ma aha inaad adigu 50 tahay. Taas macnaheedu ma aha inaad ninka ka caqli yar tahay. Taas macnaheedu ma aha in aad ninka ka liidatid. Soo ma idin fahmin? Horta waa inaad fahantaan, dumarku waa inay fahmaan xaqooda iyo xuquuqdooda, waa inay la socdaan, ay og yihiin waxa ay ku leeyihiin dadkooda iyo raggooda iyo aabahood iyo walaalkoodba. Macnaha ma aha waxa weeye ninka waa 50 boqolaa tahay, adiguna iyana waa 50 leh, marka wax weyn baa idiin dhexeeya. Gabadha way yasan tahay, waa gabadhaan waxba ahayn, caqli malihid, caqligiibaad 50 ka tahay, cidina kuma odhan. Soo lama socotid taanaa? Bal caqligiina ha shaqeeyo. Waa idinka waashay ee habeen iyo maalin cabaadaya haw ninba. Teeda kale, inaad waalan tihiin iyo anigu waxaan kala garan la-ahay inaad horta dad miyir qaba tihiin. Horta laba shay baan lagaga hadlin. Xasan Daacad, waa ku salaamo walaale. Waxyaalaha qaar, gabdho walaalayaal, social media lalama soo fadhiisto. Hamoodina reer magaalnimo wax walba oo meeshaa lagaga qayliyo, wax walba oo halkaa lagaga sheekeeyo, iyo ilbaxnimadu yay si xun idiin gelin baan idin leeyahay. Marka gabadhay, xaqa aada leedahay ayaa wuxuu yahay, ninkan horta kama caqli yarid, kama karti xumid, kama liidatid. Isaguna inuu cirka yaho boqor yahay, adiguna aada eber tahay, cidina kuma odhan. Soo lama socotid taas? Diintu waxay ku tiri, gabadhay, magta ayaad ku kala duwan tihiin. Taas ma been baa mise waa run? Qofkii raba inuu arrintaa ka jawaabo, foomka meesha ku yaala ha soo qabsado, page-ka hore, qaybtii hore foomka ku yaala ha soo qabsado, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Gabadha iyo wiilku waxay ku kala duwan yihiin waa magta. Naadoqoniinada iyo caqli xumada iyo silica idin haysta, handicap yahow, wax dhintay baa tihiin. Hooyadiinba uma oydaane oo aabihiin uma oydaane. Nin aad shalay suuqa ka heshay, maxaa dumarka Soomaaliyeed ka dhigay dad aan noolaan karin without nin? Maxaa idinka dhigay? Ninku hadduu ku furo, dee walaal, waqtigii baa dhammaaday. Soo ma ogid? Calafkiinii iyo waqtigiinii ayaa kala dhammaaday. Fardowso, waa ku salaamaya walaalo. Calafkiini baa dhammaaday. Horta ninkan cidina kuma odhan, cidina kuma odhan ninkan waad isku tollaanaysaan, ninkani geed kaa baxay ma aha. Cidina kuma odhan. Bal proofka aada haysatid, gabadhay, ninkan adiga iska leh ah horta soo hel. Diintiibaa ku tiri, aduu horta magaalaa tahay mise Islaam? Naa diintaadii Islaamka ahayd ayaa ku tidhi afar baa kula wadaaga. Okay, afar baa kula wadaaga. Afartii waxaa laga soo saaray shuruudo iyo condition. Inkastoo nimanka Soomaaliyeed badankoodu aanay horta conditionkaas iyo shuruudaha Islaamku hor dhigay inaad afar guursan kartid ay haba yaraatee isticmaalin. Ma fahanta? Ay haba yaraatee aana isticmaalin. Waa tahay, ninkan intii Alla kuugu talagalay ayaad la joogaysaa. Habeen walba ma social mediaha taagnaanaysaan oo hoogaya ba-aya ka guraysaan? Habeen walba ma social mediahaad fadhiyaysaan oo dhimanaya ma noolinay, ninbaa i furay? De hadduu ku furay, wuu ku furay. Yaa hadduu ku furay, dee walaal, wuu ku furo. Allah kuugu talagalay inaa intaa wada noolaataan. Horta fahan oo maskaxdan adduunka ma aragtay? Adduunka ma aragtay laba qof 90% aan idhaahdee noloshooda isku dhamaystay? Ma jiraan, ma jirto. Mid baa laga yaabaa, labo, saddex iyo afar baa laga yaabaa inay wada joogaan ay noloshooda. Waxaad arkaysaa dad 30 sano wada joogiyo 40 sano oon heshiis ahayn, oon israbin, oo Allase isku intaa inay wada joogaan ugu talagalay. Adigu ninkan marka, walaala, diintiiba ku tiri malihid ee aad shalay heshay, shalaytu jidka kaa soo helay, hooyadaayoo kusoo korisay, aabbahaayoo kusoo koriyey, oo si qurux badan laguu soo koriyey, adoo gabadh yaroo saa u dhalaalaya ah, oo saa u caqli badan, oo saa u jamjam leh, oo fresh ah, fresh everything ah baad, walaala, ninka shalay soo heshay. Wuu ku guursaday, soo ma? Wuu ku guursaday. Waa tahay, hadduu ku guursaday, laguma odhan isagaa iska kaale. Wiilkan shalay baad is hesheen, waad isguursateen, gurigiini baad adoo qurux badan oo kaalay araga oo sharaf leh ka timi. Haddaba laguma odhan ninka adaa iskale, walaalo, oo for your life haysanaya intii Alla isugu kiin talagalaad wada joogaysaan. Naa habeen iyo maalin ma social media intaad fadhiisataan, "Nin baa i furay, nin baa iga cararay, nin baa i dhacay"? Xoolahaaga marka hore yaa ku yiri bixi? Xoolahan aad leedahay, yaa xoolahan yaa ku yiri bixi? Horta marka horeba haddaad bixisid, ha ka daba hadlin. Marka horeba haddaad bixisid, walaale, yaa waxay Soomaalidu tiraahdaa, xoolahayga waxay ku yidhaahdaan, hay bixin, hadday bixisid hay ku dabalumin. Ma faham? Kii hooyadaa dhashaa ku dhacaya, soo ma ogid? Taa mala socotaa horta? Kii hooyadaa iyo aabahaa dhaleen baa ku dhacaya. Ninaad shalayta suuqa kasoo heshay, nin aad shalayto wadada kasoo heshay, slave-ad yahay. Slave baa tahay, kulligiin slave baa tihin. Anaa runta idiin sheegaya. You are nothing, waxba ma tihid, zero baa tahay. Adigoo hooyo ah oo Alla ku karaameeyey, oo Alla quwad ku siiyey, oo Alla qurux ku siiyey, oo Alla caqli ku siiyey, baad waxaad iska dhigtay 000.5 times zero baad isku qortay, triple zero. Waxaa Soomaalida, dumarka Soomaaliyeed baa triple zero. Anaa runta kuu sheegaya. Haddaad wada noqoteen triple zero, walaale, anuu see idiin galaa? Na ninka shalaad heshay taasid dhaawacaad dhaawacmaysaan waan dareemi karaa anigu. Ma aha nin baa i furay, ma aha nin baanu kala tagnay, ma aha. Xanuunku waa waxaad bixisay. Xanuunku waa halka aad maalkii aada iska cuna qabataysay ee jiliftu kaa kortay, ee aada faasliinka ka iibsan kari weyday, ee caruurtaadii aad ka kaxayn kari weyday, eed naftaadii jaakad iyo mara yar ku bedelo kari weyday, aad ka iibsatid ninka aad ku shubtay ee ku dhaawacay, ee berri intuu qaaday, maanta intuu kaa qaaday, berri u geynaya naag aan weligii arag oo uu maanta la kulmay. Adiga iyo caruurtaadina qurbo iyo dhaxan iyo baraf idin dilay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa inaa caaqiya tihiin oo maskaxda baranbarada xitaa aydinaan lahayn baan idiin sheegayaa. Maskaxda baranbarada. Cali, maxaa uraya? Raali noqda, dabkaa nab ahay, dababka faabiyaan ka qabaa. Sidii daartii dheerayd London u gubatayba, wax uraba waa i dhibaaba. Marka waxaan idin leeyahay inaydan aan caw haba yaraatee wax caqli ahiba idinku jireen. 100 qarni, intaasoo qarni, same thing baad, walaal, ka barooranaysaa, soo ma ogid? Waa same story, all of you naagihiina, same story, same story baad maalba bacayay. Nin baa i furaya, nin baa iga cararay. No maalababa social mediaad ka dhex ooyay. Doqontii afka weynayde, handikaabada ahayde, waxba kala ogeynay. Naa maalin walba walaashaabay ku dhacday, eedadaabay ku dhacday, habaryartaabay ku dhacday. Adigu maxaad sugaysaa, doqonya? Doqoninadaada mid markay ku dhacdo, waxaad Ilaahay wax kuu tusayaa oo wax walba laguu tusayaa inaad ku caqli qaadatid.
Inaad ku cimri qaadatid, in aad waxaad tiraahdaan, "Waan idin garanayaa." Waxa iska dhaadhicsan, "Iyadu waa doqonoo ninku ma jeclayn markuu waxaa ku sameynayay. Iyadu waa doqonoo ninku ma jeclayn. Iyadu waa doqonoo waxba ma kala ogeyn, way fool xumayd oo xoolaha saasoo uga dhacay sida." Laakiin kulligiin, kulligiin ba qalbada ka wada fool xun, kulligiin baa wada ebere. Waalida inta soo gelisa social media hoogayay ba-ayay aad ka ti leedahay ee nin uun aad ka cabanaysaan, caqal xumadiina weeye. Anaa runta idiin sheegaya. Horeyna topicgii hore ee last week, dhibaatooyinka innaga inaynu gacmaheena ku samaysano baan idiin sheegaya. Dumar haddaynu nahay, dumar haddaynu nahay, dhibaato dhanba wiil yar aada adigu soo balanbalisay, naayaah, ood eeddo usoo ahayd, wiil yar oo hooy aad habaryar usoo ahayd ood soo silicsatay, ya wiil yar oo eeddo aabba aad u ahayd baa naa guursaday. Totally maba haysto wax jacayla, wax jacayla. Waa ilmo yaron jacaylba kusoo korin, jacayl waalidba arag. Adaa hooyadii labaad ahaa, laga yaaba ina habaryartii hooyadii la dhalatay aad ahayd ood isku dhiig ahaydeen, mid aaba u keenaba iska daaya. Waxaa laga yaabaa inaad tahay eedadii aabahii la dhalatay oodan wax jacayla tusin wiilkaa yar iyo gabadhaa yar, wiil yar iyo gabadh yar oodan wax jacayla tusin, ood soo balanbalisay, naagay, ood eedo usoo noqotay, ood habaryar usoo noqotay, ood soo abuse-tay baa gabadh islaameed maanta helaya oo guursanaya. Muxuu xageebuu wanaagiyo jacayl kasoo arkay wiilkaa yar? Ma arag. Gabadhaa yar ee guriga hooyadeed lagu soo abuse-ay, ee walaalkeed loo soo abuse-ay, seebay ninkii guursaday isaga celin kartaa? Seebay odhan kartaa, "Waryaa, waxaan ha igu samaynin"? Is you hooyada waa adiga. Adiga dadku markay odhanaya miin hooyaanba hooyaana ma aha wiilkaygii gabadhayda inaa isdhaafiyo. Gabdhaha iyo wiilasha, min fadlag, isku si u treat gare caruurta. Alla ku bado, gabadhay, walaalo, si lo jacayl iyo wanaag iyo qurux tus aysan ahayn. Marka horeba ha xaraysan ninkaagu ilmaha uu dhalay ee aad intaad kasoo kaxaysatid hooyadood, ya eed adigu keensatid, eed abuse-aysid, eed silcinaysid. Naakaasi markuu weynaado gabadha uu guursado, ma jacayl buu hayaa? Waa maya, maba la tusin. Nin walba sida gurigiisi looga soo koriyo, gabadh walba sida lagu soo koriyo, wiil walba sida lagu soo koriyo ayuu haddaba gabadha ula dhaqmaan idiin sheegay. Ma fahat? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay marka, walaalo, inagu dhibaatada aynu isku hayno, yaa dhibaatada aynu isku hayno ee aynu qodanay ee aynu caruuraha yaryar ku abuse-ayno, ee berri markuu weynaado isna gurigu galo abuse-aya, ee gabadha uu u tago uu abuse-ayo, ee gabadha yari ee lasoo abuse-ay ee ninka helaa aanay odhan karin aduu family abuse from abuse. Wiil iyo gabadh from abuse ayaa, walaal, isguursaday. Kaan ayaa create gareeyey? Innaga ayaa samaynay. The abuse in the world yaala innagaa create garaynay. Waa aniga, waa adiga, waa iyada, waa taa, waa eedada, waa habaryarta, waa saaxiibada. Ya ilmaha yaree lagu keenay, ka walaashaa dhasho ayaad dhaafisaa kaaga, ka walaashaa dhasho ayaad si xun ula dhaqantaa. Na inaad xayawaana tihiin miyaadan ka baqayn in Ilaahay kaaga qaado berri kaaga, in adiga lagu waayo gabadha? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Marka waxaan rabaa inaan tuso problemka aynu ka ooyeyno inaynu inaga horta gacanteena ku samaysanay, inuu inaga inaga yimi innaga. Aniga topicga horean maalintii hore ka hadlaya, caruurta isku siha loola dhaqmo, weli ma helin video gabadh tusaysa gurigeeda ay wiilkii gabadhii isku shaqo u dirayso. Taa ma heli karaa? Car dumaro, ma idinka heli karaa? Ma samayn kartaan idinkoo caruurtiina isku si? Aniga show off ma rabo oo tiraada, "Hooya, samee video yar baan kaa duubayaa." No, adoo Ilaahay ka baqaya inaad gabadhaadii wiilkaaga iyagoo guriga ka wada shaqaynaya aada tustid. We need action, walaalo. Uma baahnin hadal, uma baahnin sheeko. This time is not time to cry, gabdhow. Anaa runta idiin sheegaya. This time is not time to cry, this time is time to laugh. Soo ma idin garan? Indhihiina kala fura. Timekaa xaqiina dhacsan lahaydeen weeye. Ninka lagaa dhaadhiciyey doqon yahay, madaxa weyn leh lagaa dhaadhiciyey, wuu kaa sarreeyaa, wuu kaa fiican yahay. Magta uunbaad ku kala duwantiin. Anu runtaan kuu sheegaya, wadaadow de meelo kaleo lagu kala duduwan yahay. Aniga waxaad iisoo caddaysaan meesha xadiiska kaga jiro Ninkii naagtu maskaxda ayay ku kala duwan yihiin. Waa tiraahdaan hogaamin, adduunkaba naagaa hogaamiya. Naagtu wax ma hogaamin karto? Way hogaamin kartaa. Maxaana hogaaminaa? Idinka baaba nawaalo social mediahii baanu habeenii maalin saa uga ooyeynaa. Social media ba ka badin weyne dumarow, oo biif duufka iyo dhareerka isku wada darna, oo maalin walba ooyeysa, oo maanta tan markaad aragtid, berri mid kalaa soo geli, saa damba mid kalaa soo geli. Na social media waxa soo galaaba nin baa furaye. Dee wuu ku furayo, intaasaa laydinku talagalay. Maadaa iskale ka aad dhashay ee certificate-ka u haysatid? Soo ma ogid inaadan u diidi karin waxa uu doonayo? Soo ma ogid inaadan ka celin karin waxa uu rabo? Soo taa lama socotid horta? Ha, waynu ogsoona caruurteeni baynu odhan karin, "Waryaa, naagtaa ka hadh," iyo "Naayaa, ninkaa ka hadh." Nin aad shalay suuqa kasoo heshay, adoo hooyo aaba ku quruxsadeen, adoo aabbiyo hooyo ku soo korsadeen, inaad maanta suuq la fadhiisatid, hoogayo bacayey, social media, I don't know, tukaraygaas miyaa lagu soo caanbaxaa miyaa la yidhi? Anigu ma aqaan. War ma oynaa nana ya dumaro, ma wada oyna? Aanu soo caanbaxnay ya, aynu caanbaxnay, ma oynaa bayr? War wax wada ooyaya, naaga wada war jileecan, dadkan baktiyey. Naagihii hore Soomaaliya dad biraha jajabsaday ahaayeen, dad dagaalada galay ahaayeen, dad fardaha fuulay ahaayeen dumarkii hore. Naagahan uun social mediaha waada ka haya, naagaha social mediaha dhareerkii duufka isku daray. Walaalay abiyo, adiga annaga dhibaatada iyada annagaa qabna, mid walba dhibaato qabaa, taada isku ekaysii. Xanuunka markaa aanu aragnay inaad xanuunsantay, dee walaal, anaguna kula xanuunsanaynaa oo kale. Anu dumarka Soomaaliyeed waa la xanuunsadaayo, waa ka naxa markaan arko gabadh halkaa ka ooyeysa oo hoogayay ba ayay ku haysa. Aada iyo aad baan uga naxaa. Naa ninba nimanku waxba kuma dhaamo, magtuu ku dhaamaa. Anuu kun jeer baan idiin sheegay, magta ayaa lays dhaamaa, caqliga kuma dhaamo, doqontiiye, kartida kuma dhaamo. Wax kastaad qabsan kartaa adduunka, waxaad qab naa pilot baad noqon kartaa, na askariyad baad noqon kartaa, officer cirka galay, general aad noqon kartaa, ya madaxweyne ayaad noqon kartaa. Adna maanta social media, social media, this little fucking phone oo intaa la eg baad dhex fadhiday, bii ka haysaad ka ooyeysaa, doqontiiye, oo halkaa dhex fadhiday maanta neebay furaya. Dee wuu ku furo, waa kala tagteen, daasid wuu ku guursaday. Cidina kuma dhihin weligiisu ku qabayaa, cidina kuma odhan for life baad iska leedahay. Kitaabkaagii baa ku yiri waa lagugula leeyahay, you have to accept. Gacan bini aadan berri hadduu naakaa raacana hawaalan, isagana waxa gaadhsiin. Walaalo baan anigu ku leeyahay, gabadha Soomaaliyeeday, hankaagu meel fog ha gaadho. Walaalay, hankaagu meel fog ha gaadho. Ka bax fucking phonekan yar ee aad ku dhex baroorinaysid every single night. Ka gudub baroortan iyo oohintan. This is not time to cry. It's 2020, walaalo, 2020 baa lagu jiraa. Maxay tahay from 1700, 1500? Naag Soomaaliyeed oo ooyeysa un baan maqli jiray. Intaasanba waa jiray, ilaa 1500 kiiba waa jiray, ilaa 1500 ya waad ooyeyseen oo waad baroosanayseen. Maxaad ka barooranayseen? One story, same thing, everything, only little man, nin yar oo madow oo fool xun oo baktiyey oo gaajo hayso oo silicsan ood ka caqli badan tahay baa kaa oohiya maalin walba. Raa nimanka laakiin yaa xanaaqa nimankana marka wax yar lagu sheega. Anu de ninka xun baan la hadlaya. Nimano idina markii la yidhahdo nin baa xun baad horta dharka wada tuurataano, dadka soo wada caydaano, xumaantana iskama qabataan. Dhibaatada aan ku arkay, waxaan maqli jiray la yidhahdo reerkaasi isma qabto. Ragga Soomaaliyeed total ismaba qabto. Ragga Soomaaliyeed waa habeenkii xalay ahaa oo tegay inuu yiraahdo niman xun baanu leenahay. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegay inuu yiraahdo niman gabdhaha dhibaateeyaanu leenahay. Waa habeenkii xalay, waa calaacashaasoo tima ka soo baxo inuu yiraahdo rag xun baanu leenahay. Haddaba see loo heshiin haddii aad idinka kiini xumaana duuduubataan ood dusha intaad subag iyo malab kasoo marisaan aad dumarka kusoo dhex daynaysid, walaal, ya ood leedahay ninkaygu waa malab? Dee seebaa dumarkii loola dhaqmaya haddaba? Marka waxaan kuu sheegayaa, gabadhay, gabadh, ninkaa yar ee madow ee foosha xun ee hadduu doono lugtaada la eg, lugtaada baa kaa oohinaya inaad handikaabo tahay ood doqon tahay, aad waxba kala garanayn. Naayuu kaa oohinin. Cali abo, ma baxaysaa?
Okay, haba, bye bye, see you later. Waxaa weeye nin yar oo waxba yahay, adiga kaa hooseeya, ood ka caqli badan tahay, ood iibsan kartid, ya baa ku kaa oohinaya habeen iyo maalin. Phonekaa yar baa intaad soo geshid, livekaagaa yar unbaad intaad fadhiisatid baad maanta oo dhan laba ayey naimisasanaynu barooranayna. Walaalayaalo, de ma wada barooranaa? Ma wada oynaa? Aynu wada oyno, walaalayaal, ilaa wax kale inooma hadhin. Dumarow, dumarow, ma wada oynaa? De waxbaba inooma hadhin inaynu wada oyno oo habe lifekuba ha iska noqdo hoogayo ba-ayey, lifekuba ha iska noqdo ba'nayo balanbalaye, lifekuba ha iska noqdo laysoo furaye, lifekuba ha iska noqdo ninbaa iga cararaye, lifekuba. Walaala, lifena ha soo gel haddaadan ummadda Islaamka waxba u gudbinayn, oodan waxba u sheegaynin, oodan wanaag faraynin. Waxba ha soo gelin lifeka. Oohintaada dhexda intaad xidhatid ood sariirtaada geshid, at least ka ooy. Dunidaa ku daawanaysaa, maxay kuu taraysaa? Oo tii doqonta ahayd baa la odhanayaaye ooyi jirtay, cabaadi jirtay. Ya aniga horta kole anigu no, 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 aniga inuu niniga oohiyo oo habeenkii xalay ahaayo tegay, sababtoo ah boosaska layga soo gelayo iyo meelaha irbadaha laygaga soo midayo oo dhan baan la socdaa. Soo ma ogid? Ya meelaha irbadaha laygaga mudayo aan ka ooyayo baanba ogahay. Irbadaha haddaanba ku jeediyo isaga. Ya soo dhawo walaala, soo dhawo, Daljecel, Daljecel, welcome. Irbadaha aniga laygu mudayo haddaan isaga ku jeediyo, maxaa ku jaban? Waa maya. Ninka xun ee irbadaha adig kugula soo socdo, doqontiiya intaad wadi jirbaduhu sita isaga ku mud. Intaad cabaadka iska daysaan, 24/7 social media aad fadhidaan, waad ooyeysaan, waadna dhaawacdeen. Waxaad u kala go'deen mid gaalowda oo diinta cayda, mid ninku waalatay oo nin dharkii u dhigatay, what else, mid balaayo kala noqotay, anuu afkayga ma soo marin karee, iskaba dheh qaniisad noqotay, mid waalato dharkii dhigatay. Intaasaad u kala jabteen, wax kale. Thank you, Jeff Hags, shukran, shukran, bro. Waxa weeye intaasaa u kala jabteen, nothing else. You are just crying 24/7 in the social media. 24/7 baa social media ka barooranaysaa. Maxaa baroortaa ku baday? This time is not time to cry, ladies. This time is time to laugh. Love yourself. Markaad adigu isjeclaatid, walaalo, oo naftaada jeclaatid, naa wixii yar ayaad cuni lahayd, ee faasliinka yar siisan lahayd, eed masarka yar siisan lahayd, eed marada yar siisan lahayd, doqontii dad isaga faraqa ugu riday, tanaa faraqa ugu riday, taasaa faraqa ugu riday, taa kalaa faraqa ugu riday. Faraqii baa lagu wada gurtay, waa la wada dhaqaaqay. Okay, anigii baa soo hadhay. Anigii berraan anah ku dhacay dabinka walaashaa ku dhacday. Adigu waxaad waxaasoo dhan waxay u dhacayaan inaad wax ku fahantid. Fahmi maysid, handikaabad maskax yar oo baranbara a wadata baa tahay. Markaasaa oranaysa, "Heblaayo, heblaayo, uf, ninkiibaa ka cararay." Tomorrow bay iyadu ku dhacaysaa. Horaa maxaa loo yiri? God walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontida mooye. Soo ma idin garan? Intaa gabdho kale ku maqan tihiin oo aad meelo kale ku maqan tihiin bay guryihiina ka shidhnaatay, guryihiinii bay ka shidhnaatay. Adigiibaa godkii aad shalaytay ee dabdaradii aad walaashaa ku caayaysay aday kaa dhex dilaacday. Intaad ninku maqnaydeen, intaad ninku wareegaalaysanayseen, intaad ninku qafiifsanaydeen, caruurtii baa lose garayseen, naftiinii baa lose garayseen, societygii baa lose garayseen, adduun weynihii baad ceebayseen. Wax idiin hadhay haba yaraatee, dumaroo, ama maryaha intaad soo wada qaadataan oo tiishiyana soo wada gurataan, soo fadhiista social media, ayna wada oyno. Ilaa wax inoo hadhay ma lehe. Ma wada oynaa? War ma wada oynaa, dumarow? Haa iisoo qora ama maya. Ma wada barooranaayo social media intaynu wada fadhiisano? Ya ma iska wada barooranaa? Ilaa waxba inooma hadhina. Xal aynu hayno oo kale, xalkeeniibaa wuxuu noqday social media ka baroor. Na ditoreysaa noqon kartaa, na pilot baad noqon kartaa. Waayo, Fardowso waa tahay, waynu wada barooranaynaa. One day waa inaynu wada ballanno, baroor baynu la soo wada gelaynaa. Bal inay nimankuna inoo naxaan. Ninku isagu ma ooyayo. Doqontiye, adiga maxaa kaa oohinayo? Dherraqda habeenay maalin la haysaa. Weligeed naagaha Soomaaliyeed wax ka daciifsan oo ka hami yar adduunka, wax ka hami yar intaan ifka saaraa.
Naagihii adduunka adduunkay galeen, samaday galeen, dayaxyaday tageen. Doqontiye, nimanka dayaxa taga naagaa la socda. Maa la yiraahda, "Naa hadh, waa ka caqli yar tahay, waad ka caqli yar tahay, hadh," maa la yiraahdo? Adiguna halkaa yaree social media iyo this fucking phonekaasaad dhex fadhidaa ood haw baroor uun, waa baroor, nothing else. Maxaa qabanay? Nin baa furayey, hoogayo baayey. Ana naagahan Soomaaliyeed han yara naa, hankiinii xaggee lagu riday? Haniyuhu idin go-ye, hankiinii halkeebuu tegay? Maqaxii buu raacay talo? Ilaa waa idinkan ba-ayoo balanbalay. Life baad haysata. Fakimada Maraykan ka ooyeysa iyo fakimada Yurub ka ooyeysa, ya Soomaaliya hadday joogto talo maxay sameyn? Iyadoo nool baa la aasi lahaa dee, taas soo ma ogid? Iyadoo nool baa god lagu ridi lahaa. Walaalayaalow, gaadhsiiya adduunka naagaha barooranaya ee sacsaciinta ah in facood adduunyada ay galeen, facood inay maanta madaxweyneyaal yihiin, naagihii la midka aha inay maanta cirka marayaan, iyaduna this fucking phone ay ka dhex barooranayso, ya inay phonekan yar ka dhex barooranayso oo hankeediiba shaashadan yaree 5 inchiga ah ay ku ekaatay. Ha ogaato doqoniinadeeda. Adduunka waa lagu kala, naagaa lagu kala tegay adduunka, naagaa ladinku lagu kala baxsaday. Adiguna halkaasaad fadhidaayo habeen iyo maalin wi wax kale. Maxay ka oysaa? Nin, nin naa muxuu ku yeelay? Naa doqobadii muxuu ku yeelay? Biil baa lagu siiyaa. Ninka aada isfahmi weydaan, aada isla joogi kari weydaan, idinkoo caayin, idinkoo xumayn, idinkoo ceebihiina sheegin ama ceebihiisa sheegin, iskaga tag. That's it, simple. Wax kale, dhibaato kale ma jirto. Shalayba simple one word uu ku yiri "Abaayo, abaayo" baa kusoo xerogelisay, "Abaayo" buu kugu yiri. Maantana abaayadii ku tag. That's it. Maalintuu kula hadlay, the first day uu ku arkay, "Assalaamu calaykum, abaayo," buu ku yiri. Hadeerna "Wacalaykum asalaam, aboowe" dhahoo ka dhaqaaqa. Miyaysan ahayn? Maaha inaad social media ka dhex fadhiisatid, inaad social media 24/7, walaalayaal, ka dhex baroorataan. Maskaxdiina koriya. I think maskaxdiina vitamins baa ka maqan. I think maskaxdiina, I don't know, markaa yaraydeen baa laydin damage gareeyay baan u malaynaya. Waa waxaan leeyahay ilmaha yaryar ee Alla gacantaada geliyo, your own daughter, hooyaday abuse-ka ka daa si maskaxdeedu u karto. Ilmaha yar ee rajayga ah ee wiil iyo gabarh ah ee adiga laguu keenay ee aada abuse-tay, barito waxba taransan maayo. Waa kuwaa social mediaha ka ooyaya. Of course, anigu waxaan aaminsanahay dadka noocaasa they already dead, same age iyaga agekooda inay dhinteen, the long time bay dhinteen oo way iska nool yihiin. Waxaynu aragnaa qolof iyo qof socda iyo qof nooloo socda baynu aragnaa, laakiin maskaxiyan waa horay dhinteen. Anaa dadka idiin sheegay, idinkaana dilay. Adigaagan caawa social mediaha ka dhex barooranaya baa gabadhii yaraydaad aayada u ahayd, ee aada eedada u ahayd, ee aada habaryarta u ahayd baad abused. Cuqubadeedii inay berri kugu soo noqonayso soo ma ogid? Cuqubadeedii inay berrito adi kugu soo noqonayso ma la socotaa? Of course way kugu soo noqon. Meel kaa ay qaban maysa. Gaalada waxay tiraa "Goes around comes around." Waxaad samaysatid aduun bay, walaal, kugu soo noqonayaan. Marka dumarka Soomaaliyeed, anigu waxaan leeyahay hankiinu ha ka koro, hankiinu ha ka koro baroorta social mediaha, hankiinu ha gaadho meelo sare. Caruurtaad isdhaafinaysaan ee Ilaahay intuu, please and please, min fadlag, mid Soomaaliya joogta iyo mid qurba joogta, weliba dadka qurbaha inta badan laysumaba keenkeenee, inay mid soo kaxaysato habaryar u tahay ya way jirtaa. Wallahi wiil yaroon maalin la sheekaystay oo guri aan joogayba wuxuu ku leeyahay abtigay naagtiisa waxaan ka baqayaa inaan dilo, si xun bay ula dhaqantahay. Guriga isagaa masaxa, isagaa tirtira guriga, caruurteeda waxay qabtaan male. Wiilkaa yar berri markuu guursaday maxaad ka sugi? Gabadha wuu dilaya, aggressive weeye, ciil badan buu kusoo koray, dhibaatuu kusoo koray, abuse fara badan buu kusoo koray. Marka walaalayaal, si aynu u yarayno dhibaatada iyo abuse-ka familiska, dhibaatada iyo abuse-ka family-ka haddaynu rabno inaynu yarayno, waa inaad adigu isa saxdaa, waa inaan anigu isa saxaa. Ilmaha yaree laguu keeno si yaroo qurux badan u kori. Haddaadan awoodin, walaal, ninkii aad jeceshahay eed isaga dhigaysid inaad ilmihiisana jeceshahay ma hayn kara dheh. Ee markuu dhaqaaqana aad intaad albaabka saa usii eegtid, Albaabka hoosta intaa ka xiratid, bastard iyo bastardku dhalay, hugta iyo hagta ka siinaysid, gacanta ku qalashay, eedada ilma yar gacanta kula dhacda. Ilaahay waxaan uga baryay gacantoo qalasho paralyze Allaha kaa dhigo. Habaryarta ilmaheeda dhaafisa ilmaha walaasheed dhashay alla baday, Ilaahay waxaan uga baryay labada indhood kasoo tuura. Cawaan yahay cawaantu kala jirin, cawaan idinku iswada abayuusay, cawaan iswada baabi'isay baynu nahay. Dumarkii faceelaha samaday wada galeen, innaguna saynu ilmo yaroo aayo u nahay, ilmo yaroynu eede u nahay, ilmo yaroynu habaryar u nahay, u abayuusaynay baynu ka hadhnay, baynu adduunka ka hadhnay. Maanta waa inaga social media ka wada barooranayna. Noocandhada iyo andha yahay intaad meesha ka kacdid. Yurub baad joogtaa, Maraykan baad joogtaa, nin waxba kuma siiyo, biil kuma siiyo. Haddii uu ku haysan kari waayey, haddii aad wada noolaan kari weydeen, walaa noloshaada wado, ka tag, shaqayso, nabaday, maca salaama. Shal halkaa ka wada. Maxaa ku helay shalayba adoo intaa la ego qurux badan oo kaale araga baad maanta adoo hargoobay oo 10 u dhashay isagii oo kale ah. Horta meel kaama jiro oo waxaanaad u dhashay nooc ka mida ku jira, soo ma ogid? Ninkan aynu eryaysid, aynu eryayno, isagoo kalea guryaha inoo fadhiya oo dhiiggaaga ah, oo adiga dheecaankaaga ah, oo adiga kaa yimi oodan ka goosan karin, soo ma fahmin? Marka wiilkan walaalkaa ah haddaad isfahmi weydeen ood isfahmi weydeen, adoon caayinoo habaarin, walaal iskaga tag. Ta kale waxaan la hadlayaa dumarka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ee xoogga ka dhigta ninku markuu ka tago ama naa kala shukaansado ama naa kala guursada, wuu faraxumeeyey iyo caruurtaydii faraxumeeyey. Ilaahay ka baqa oo qof walaalka ah god ha u qodin. Diinta Islaamka ayaa ku tiri malihid. Nin kasta fasax buu u yahay tuu raba inuu guursado, tuu rabana inuu shukaansado, laakiin khiyaamaan meesha ku jirin. Taada aada la joogtidna u sheeg, waxaad tirahdaa waan guursanaya. Ta kalena waxaad tirahdaa naag baan qabaa, ma igu rabtaa? Ma fahad? Marka dumarka Soomaaliyeed ee sharciyada sida qaldan u fahmay, sharcigu kuma odhan Yurub, sharciga Yurub iyo sharciga Maraykan ma saarin awoodda iyo rinaagaha oo qura. Ogsoonow raggu inay xaqa intaad leedahay in la-eg ay leeyihiin. Dad badan baan arkay halkaas iyagoo ka qaylinaya, wiilal fara badan oo naagahoodu ay ku dacweeyeen falal fool xunxun oo yiraahdeen waxa weeye ninkii ilmahaygu faraxumeeyey. Ilmahaagaad sumcad darro uud soo jiiday, ifk iyo aakhiro ayaad weji xumo iyo jahanabo soo jiidatay. Ninkan muxuu ku yeelay? Maba lihid baa lagu yidhiye. Hadduu kaa tagayo mid kale walaal kaa raacay, kuma nicine, waqtigiini unbaa walaal kala dhammaaday, soo ma ogid? Waqtigiini uunbaa kala dhammaaday ee kumuu nicin. Taas weeye macnaheedu, waqtigiini baa kala dhammaaday. Meesha nacidi ma jirto, cid isnacdayna ma laha. Laakiin sorry, raali noqda, wax yar raali noqda. Nacidi ma jirto ee waqtigiinii uunbaa kala dhammaaday oo intaa ku ekaa, soo ma idin fahmin? Waqtigiinii baa intaa ku ekaa walaalo, oo waqtigiinii baa kala dhammaaday ee waxuu ku nacay ma jirto. Mar haddaad waqtigiinii kala dhammaado oo Ilaahayna isaga ugu talagalay inuu naa kala guursado, dee wuu guursanayaa. Laakiin hamoodin sharcigu inaanu xaq lahayn. Ninku xaqa aad leedahay intaad leedahay in ka badan buu leeyahay. Maxkamadda lasoo taago, maxkamaddu waa odhan maysa ha ninkan ilmo yar buu faraxumeeye ku tuura. Dee nin isagu qaladka galay oo wax sameeyey ma sheegin anigu, laakiin nin been lagu soo andacooday. Jaahilad baa tahay aan cilmiga la socon, jaahilad baa tahay aan waxba garanaynin. Waxaad istiri oo aad iska dhaadhicisay sharciga adduunku adigu kula jiraa. Waxaad iska dhaadhicisay sharciga adduunku inuu naagaha u hiilinayo. U hiilin maayo. Eygu sharci buu leeyahay, bisaduna sharci bay leedahay, ninkuna sharci buu leeyahay, naagtuna sharci bay leedahay. Qof walba xaq buu leeyahay. Sharciyada adduunka ka jiraa nin walba xaqiisa ayay siisay. Laakiin ha ku riyoonin inaad intaad qof islaameed oo miskiina been ka soo samaysid ood been kusoo andacootid in isaga jeelka laguu gelinayo. Ha ku riyoontaa. Taasina waa dumarka Soomaaliyeed een cilmiga baran, een waxba baran, een sharciyada adduunka la socon ayaa waxaan leeyahay ha ku hungoobin, ha isku dayin, ha isku dayin inaad nin islaameed oo miskiin ah been intaad kasoo samaysid inta dhegta laguu qabtay lagu tuurayo jeel. May, laakiin adiga ayaa maxaa kuu gelaya crimeka inaad ninka noocaas iyo noocaas iyo noocaas, sanadku markuu saa ahaa, taariikhdu saa ahayd, aad been abuur kasoo samaysay.
Run run hadday sheekadaasi kuugu dhacdo adiga combyuutar, dumarka Soomaaliyeed waxaanay la soconoo badan. Hello markaad tirahdid booliska dhulalkan, hello markaad tiraahdid, waa qoranta combyuutarkay kuugu jirta. Adu wax kale kiis ka weyn iska daa aad ku andacoonaysid. Hello markaad tirahdid, nightka iyo timeka iyo dayga aad soo wacdayba combyuutarku kuugu jira, inaad maalintaa soo wactantay, inaad waxaasa ay kusoo dacwootay, kullid combyuutarka filekay kuugu wada jirtaa. Taa mala socotaan horta? Maya, wax idinka mida oo fara badan oo la socdaa ma jirtaan. Marka taana intaasaan kaga baxaya, walaalayaal. Dumarkana waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad, waktigii la ooyayay way dhammaatay. Ka baxa oohinta, ka weynaada oohinta aada 30-ka qarni la barooranaysaan. Maxaad leedahay 30 qarni? Maxay tahay? 100 iyo 200 oo qarni baad waxaad la barooranaysaan hal story oo nin ah, only one nin yar oo miskiin ahoo oo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul, oo adigu 10 jeer intaad qaadid suuqa, intaad soo geysatid, aada soo iibsan kartid, baad maalin walba kaa oohiya doqontii beerka weyneyday. Anuu ma aqaan anigu dadka maskaxdii inta laga masaxay miyaa dumarkii Soomaaliyeed baa waxaa lagu shubay nabas baranbarada. Markaa aragtid baranbarada, markay ku aragtay dareento in qof soo socdo, way carartaa. Never ever inay ku sugto intaa ka dilaysid. Soo lama socotid? Makusug adigu doqontii waad sugaysaa, weli waxaad u fadhidaa, waad sugaysaa inta nabarku kaaga dhacayo. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, this time is not time to cry, walaalo. Timekan waa timekii aada qosli lahaydeen. Timekani waa timekii aad farxi lahaydeen. Timekani, oh my God, raali noqdo. Timekani waa timekii aada idinku adduunka xukumi lahaydeen. Timekani waa timekii aad wax qabsan kari lahaydeen. Timekani waa timekii aada madaxweynaha ka noqon lahayd Soomaaliya. Soo lama socotid? Ya timekani waa timekii aad wax kororsan lahayd, maaha timekaad ooyi lahayd. 50 sano oo qarni, 100 qarni, 200 oo qarni baad soo ooyeyseen, 500 oo qarni ayaad soo baroorateen. Maaha timekan qofkan wuu tegay. Maaha timekani timekii aad barooran lahaydeen. Iska daaya baroorta. Dumar baa Alla idinka dhigay, awood baa Alla idin siiyey, ya karti baa Alla idin siiyey, maskax baa Alla ku siiyey. Maaha time aa oydid. Timekan, this time is not time to cry, walaal. Is 2020. Maxaa kaa siiya? 2020 baa lagu jiraa. Maaha lambar yaroo fudud. Ya it's not lambar yaroo fudud. 2020 weeye, ma fahanta? Ya 19-ki iyo 18 iyo 17 iyo kan iyo waa laga soo tegay. 2020 is time to laugh weeye. Waa timekaad adigu adduunka xukumi lahayd, waa timeka aad adigu wax qabsan lahayd. Ka baxa timekan aad ooyeysaan, ka baxa social mediahan aad ka dhex barooranaysid, ka bax dhibaatada ay te waxaad la dagaalantaan oo aada la dagaalantaan maskaxdiina inaad ku shubtaan vitamins disasterka iyo stresska kaa ilaaliya. Maskaxdaada waa inaad ku cuntaa dawooyin aan kugu soo degdegin ilowshaha. Waa inaad cuntaa dawooyin kaa ilaaliya dhaawaca iyo qalbi jileeca faraha badan ee yaryar. Soo ma idi fahmin, walaalayaal? Is gone. Hore u soco naftaada waad inaad dib u socotaan. I don't understand. Aniga ma idin fahmin ilaa hadda waxa idinka qaldan. Dumarka adduunka ma lamid ma nihin. Saasaynu derbiyada uga barooranaynaa, saasaynu meelba uga ooyeynaa. Maxaa idinka qaldan oo idinka si ah? Goormaad ka baxaysaan baroortan? Waxaan u baahanahay gabadhay tiraahda waktigaasaanu ka baxaynaa baroorta. Ka baxa baroorta, ka weynaada baroorta. Keliya yeelo ninkan haddaa kala tagteen, Alla intaasoo idinku talagalay. Waad aragtay, dad baa 10 sano isla jooga, dad baa markay isguursadaanba kala booda, dad baa 30 sano wada jooga iyagoon isjeclayn, dad baan weligoodba jacayl iyo wanaag dhex marin, afar caruur iyo shan caruura kale Alla kala siiyey. Intii Alla ugu talagalay baad wada joogaysaan. Walaalayaal, don't cry. Ha ooyin, ha ooyin baan ku leeyahay. Gabadha Soomaaliyeeday, ha ooyin, min fadlag ha ooyin. Annagana hanaga oohinina, idinkuna ha ooyina. Min fadlag ha ooyina. Social mediaha ka baxa aad ka ooyeysaan, ka weynaada social mediaha aad ka dhex barooranaysaan. Hore u soco.
Naftaada iyo maskaxdaada iyo business aad samaysatid iyo magac iyo sharaf aad samaysatid. Ummadda Islaamku markay ku aragto waa inay ku tiraahdaa, "Maasha Allah, waa gabadhii waxaas ummadda usoo kordhisay. Maasha Allah, waa gabadhii waxaasaaya qabatay. Maasha Allah, waa gabadhii iyadu isjeclayd." Waa inay nolosha lagaaga sheekeeya wax wanaagsan. Maaha in lagu yirahdo, "Khas, waa tii ooyi jirtay, waa doqontii halkaa ka barooranaysay, waa haacadii ninkeeda dacweysay, waa doqontii ninkeeda sheekooyinkiisii darbiyada la fadhiday, waa tii caruurteeda ka dacwoon jirtay, waa tii halkaa fadhiday ninkeeda iyo hebel aabihii ka sheekeyn jirtay." Ka weynow, ka weynow baan ku leeyahay. Lifekan yar ee daciifka ahaad ku dhex wareegeysaan, life yaroo seer kaleba all of you ku dhex barooranaysaan. Ka bax, ka bax gabadha Soomaaliyeed ee lifeka noocaasa silica ah. 100 sano ayaa iyo 200 oo sano ayaad barooranaysaan oo ninka ooyeysaa. Naa ninkan yar ee madoowee ku qaba ee miskiinka ah ee lugaha dhuudhuuban. Anigu kuwaan la hadlayo dee niman oo idinkuna haygu soo wada faruurmine haddaa soo wada dagaalamaysaan. Ka xun baan ka hadlaya, bahalka xun ee maskaxda ka dhintay, waxashka ah, ya aan waxba kala ogeyn. Naa laad beerka ka geli oo iska celi. Alla kuma badine, doqon yahay xumi oo keliyaa xiro. Oo haddaad fahmi weydid, albaabkaaga intaad xidhatid tiraa, "Ora magaaladaada galdhe." Mid kale waayi maayo u xeraysteen, mid xeraysata oo gashato ilaas doqon kale. Doqomadiiba Ilaahay baa ina wada badiyey. Ya ilaa doqonadii baa inagu wada batayo. Mid maalin walba mid baa xeraysanaysa, mid lasoo tuuro oo lasoo nacay oo gurigiisa iyo caruurtiisaba haysan waaye. Ya ka bax, ka bax oohinta ayaan ku leeyahay, walaal gacaliso. Hooyo waxaa tahay qurux badan. Hooyo waxaa tahay diintii adduunka ugu quruxda badnayd ee la siiyey. Hooyo waxaa tahay walaalihii ugu quruxda badnaa wiilashaa la dhasheen. Hooyo waxaa tahay aabihii ugu qurux badnaa dhalay. Hooyo waxaa tahay aan adduunka la heli karin. Ogsoonow inaad awooddii dunida tahay adigu, gabadhay. Dunida awooddeeda inaad adigu tahay. Ha noqon boosaneero. Inaad boosaneero noqotid, ya adoo diyaarad noqon kara, diyaarad cirka marta adoo noqon kara, ya inaad noqotid boosaneero qofkii soo maraaba wuxuu doono ku sameeyo. Ka weynow baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay inta iga daawatayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xoogaa emotional yar bay qaaday, raali noqda. Anigu waa necbahay dumarka Soomaaliyeed ee la silciyo. Raggana ma jeclin qalad laga galo, balse dumarka in la dhibo ma jecli. Anu haddaan idiin sheegaya, aheyd ninka dumarka dhiba, ninka gabdhaha dilana laymaba tuso, dhinba uma aqaan anigu. Marka waxaa idin leeyahay, walaalo, waa time March, waxbay noogama hadhin. Dumarow, aynu mid noqono, aynu teena dhibaataysan caawino, cayda aynu inagu iscaayino aynu iska dayno, abuse-ka inagu aynu isku hayno. Cid kale aynuguma maqna, cadow inaga aynaan lahayn ma lihin, soo ma ogid? Innagaa suuqyada isu galla oo balaayada ugu xunxun isku cayna, soo ma ogid? Nin intuu ku iman lahaa adigiyo caayan oo gabar jaarkii kusoo dilootayba, doqontiiy tii jaarkaaba ku caasatay oo ku dilootay. Markay ku dilooto uu ninkuna ku diloodo, dee waad ooyi, social media ood soo fadhiisanaysaa. Gabadhaada dariska markay dhibaato qabto, walaal, waani, waxaad u qaban kartid u qabo. Walaashaa ha ku caayin. Gabadha walaashaa ah markay dhibaataysan tahay u caqli celi, u sheekee, waxa aad daantid uga sheekee, haddaad ka weyn tahay u sheekee, u caqli celi. Badnad inaad ku caydid. Dunida dad xuni waa jiraan. Adduunkan aad arkaysid, gaalo iyo Muslim, ajnabi iyo Soomaali, rag xumi waa jiraan. Innaga keliya ma aha problemku, innaga keliya inama haysto, ummadda adduunka oo dhan buu haystaa. Balse maxaa la isku dhaafay? Karti iyo awood iyo keliya adayg bay naaguhu isku dhaafeen oo adduunka lagu kala maray. Naagta ajnabiga ahi markuu saa eego, halkaa inta ka geliso haraatay bay saa sida duqsi yara iska tuuraysay saa u tuurtaa, soomaad garan? Adiguna adigii baa duqsi noqday, doqon yahay xumi, ma fahanta? Marka walaal, waxaa idin leeyahay intaan maagana raalli iga ahaada. Aad baan idin wada jeclahay, dumarka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed, kulli waan idin jeclahay. Balse waxaan idiin maagaa inaynu wada hagaagno. Haddaynu hagaagi weynaba, 90% aynu hagaagno, 10 xumay nagu jiraan. Balse haddaynu 90% xumaano, dee waa nation xumaaday, way noo dhammaatay. Dumarkeenana cid walbaa xumaynayso adduunka ku nool. Adigu markaad gabadhaada, wiilow, waxaan kugula dardaarmayaa, ka bilow gurigiina iyo guriga walaasha inaad u naxariisatid. Guriga walaasha inaa hawsha loo diro la qabatid ka bilow. Gabadha aad guursatidna waad u naxariisan doontaa.
Aniga taasi ku hadlay. Adiguna gabadhay, wiilka wanaagsan aad heshid hagaajiso. Adigu doqon kaleyay gurigaaga kaa saaran. Oohintana this time is not to cry baan idin leeyahay, walaalo. Mar kalena waa idin leeyahay, mar kalena waa idin leeyahay, stop inaad oydaan. Horay u socda, horay u socda. Adoo diyaarad noqon kara, boosaneeraha iska dhigin, gabadha Soomaaliyeeday. Aad baan idinka mahad celinayaa intii daawatay. Waxaan leeyahay thank you very much. Intay caydana waxaan leeyahay thank you very much. Aad baan idin wada jeclahay. Ilaahay dadkeena, familadeena, caruurteena, kuwa dhalan doona, kuwa jira, kuwa hadda dhashay, in Ilaahay noo wada hagaajiyo. Raggeena aynu wada ducaysano, nolosha wanaagsan iyo sharafta aynu ku leexano. Ragga la leeyahay Soomaalida romantic maaha. Romanticga waa shayga yar ee ugu fudud. Soo ma ogid, wiilkow? Shayga yar ee ugu fudud waa walaal macaan, waa adoo baxa oo gabadhaada usoo gada baraafuun yar, waa adigoo maalintaad israacdaan casho yar geeya oo maro yaray ka hesho usoo gada, iyaduna kuu soo gado wax allaala waxaad jeceshahay. Waa wax yar, wax weyn ma aha. Waxaanaad moodaan inuu wax weyn yahay, waa wax yar, waa intaa qura. Waa xabiibta, cuntadaad maanta karisay waa very nice, xitaa hadday qadhaadhahay oo milixdu ku badatay xoogaa, laakiin inaga yara dhin milixda xoogaa xoogaa. Waxaad moodaa milixdu inay maanta, laakiin waa very nice. Waxay kuu samaysay, thank you very much. Wiilka gabadhay, markuu wiilka ninkaagu, niman badan oo ka cabanaya waan arkay, waxa uu kuu keenay, even if you don't like, thank you very much dheh, qaado, meel gasho, at least qof kala sii. Haddaadan ka helin xitaa, aad baad umadsan. Berri wuxuu kuu keenayaa mid ka fiican. Laakiin markaad tirada, "War waa maxay waxaan istubri, waxaana naloo keenay, qurunkanaad noo keentay, waxaan qashaabiirka," dee wuu cararayaa, wax dambena kuu keeni maayo. Halkaasaadna ku baabi'isay romanticgii, walaal. Soo maad fahmin? Markuu kuu keeno, "Walaal, thank you very much, laakiin intanaan jeclaan lahaa, adoo shaygaa iisoo gada ayaan jeclaan lahaa, adoo waxaa iisoo gada ayaan jeclaan lahaa," baa kuu dhaanta. Marka waxaa idin leeyahay raalliga ahaada. Intii aan gafgalayna Alle cafiyo, Ilaahayna cafis baan weydiisanayaa. Inaguna maaha timekayna ooyi lahayn. Dumarow, gacmahaynu isqabsano. Ragoo, idinkuna nabiditaara ama kor noo qaada, I mean kor noo qaada, oo dumarkiina dhulka hala dhicina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.